Ficilada iyo hadallada ololaha haddana ay ku rabaan dabaajiirta xisbiga Waddani. Dabaajiirta xisbiga Waddani waxa isugu tegey wax alla wixii laga quustay. Qof damiirle oo meeshaa joogaa haba yaraatee ma jiro. Waa xere ciyaala suuq. Kaasaa weliba musharax waxa ka ah ku aan geedkaa ku gaadhsiinayn oo la idhaahda Cabdiraxmaan Ciro. Xisbigaas iyo dadka taageeraa waxay 7 sannadood caayayeen madaxweynaha Somaliland iyo beesha uu ka soo jeedo. Ukas waxay u caayayeen beesha Sacad Muuse. Subeer Awal marka laga yimaad beesha Sacad Muuse. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo cadowga kale Daaroodba, beesha Sacad Muuse waxay u noqotay yool aan xuquuq lahayn, madaxweynahooda xuquuq lahayn. Shalay madaxweynaha ka tegey Axmed Siilaanyo laydhaa, xurmo iyo sharaf buu ku tegey. 9 sannadood baanu ku sugaynay dibadda oo Riyaale kaga helay 80 cod. 7 sannadoodna inanka yaree muxuu ahaa Xirs laydhaaba intuu afduubay meelu joogin la waaye. Iyo deenu odaguba noo dhuumanaya mooyaane, odagu waa nin weyn oo siyaasi weyn buu ahaa. 3 bilood isagoon joogin madaxweyne Biixi ayaa cayda iyo dagaalka iyo xabadda Ceelafweyn iyo ta muxuu aha Laascaanood iyo hab kasta oo loo dumin karo Somaliland la bilaabay. Ciidankii bay ka fataaleen, cadowgii baa sheegaya Dhulbahanta. Dalkii bay ka fataaleen, dadnimadii bay dileen, hablihii bay caayeen, caadka iyagii bay caayeen, qofba qofku ka qiimo badnaa bay caayeen. Wax xalaal ah in la caayo oo wax walba lagu idhaahdo ganacsatadooda iyo madaxdooda iyo dumarkooda iyo hablahooda ayay ka dhigteen beesha Sacad Muuse. Beesha Sacad Muuse waa beesha ugu codka badan leh. Beesha Sacad Muuse waa beesha ugu ilbaxsan. Beesha Sacad Muuse waa beesha aan warqad keliya ka qaldamin. Beesha Sacad Muuse waa calool lagu dhex nool yahay. Laakiin ha u qaadanina sidaad ismoodsiinaysaan. Waxyaabihii dagaaladii kala riday waxaa ka mid ahaa inay u qaateen dulqaadka Sacad Muuse inuu yahay baradho la cuno. Waxaan ishreesha xisaab u sheegayaa inaynu isbarannay baan moodaye, dalka annagaa xoraynay. Lix guuto oo ciidana oo Sacad Muuse cid lahayd oo guuto welibaba meesheeda ka soo dhalaashay oo aanay ka fataalin oo aan qof ka gelin oo ka dagaalamay oo qabsaday cadowgaan la dagaalamayna baa sheegay Cabdicasiis Cali Barre. Guuto walba halkii ka dagaalamaysanay loo geeyey. Waxa ciidan maanta ku madhay ama bari ama saraakiishoodu waa Sacad Muuse weeye. Dadka haddana sidaasa ayaa nimanka xisbi maaha dibaajiirta Waddani ee saaqiday, ee siyaasadda ku saaqiday, ee waddaniyaddii ku saaqiday, ee qabyaaladdii ku saaqiday, ee dadka isku durkoodii wanaag mooday, waxay yool ka dhigteen cayda beesha Sacad Muuse. Laakiin dulqaadka iyagu waa kow, hadduu daaha waa laba. Waxaan arkayey wixii hore dhac 7 sannadood baa inta la nacaayayey ayaa sidii ciyaalka la yidhi raggii nacaayayey anima matalaan ilmaantuur cod rabaaya. Wallee sidaas sanad cod ku rabay yaa wallee Caliyow geel laguma helo saa ku hawiyeysaan buuli.
Salaan Carabe. Wallahi nimankaa meeshaa xisbi dib jirkee isugu tegey. Sabab Ilaahay noogu xukumo inayna xukumaan may dhicin. Nin baan arkayey hadallada xunxun, hadallada nijaasta ah loo dhiibo oo meeshaa sheeganayey waddaniga. Waddani maaha, magacaas way naga dhintee, maqluubka loo rogay. Ama Waddani sheegta ama saxaabadii waxaad doontaan sheegta, walee cod xaaraan buu idinka yahay qofkii caqli leh ee inuu damiir Somalilandnimo leeyahay. Ma aqaan ninka waa bahal saqajaana oo dadka caaya oo waxa laga xishoodo weliba loo dhiibo. Ma aqaan qoluu yahay, isagana ma aqaan, laakiin ciray isku dhow yihiin. Caayida Sacad Muuse, hablahooda, mudankooda, dadnimadooda, madaxdooda ayaa loo soo dhiibaa. Cali Curri haddaanu ahayn, raalli ha iga ahaado. Waa wax noocaasa. Adu waa bahal saqajaana oo dhintay oo aan wax macnaa lahayn. Wuxuu yidhi shalay ganacsatada Somaliland qaar baa ka ganacsada xashiishadda. Hadda hadalkaa u fiirsada. Ganacsatada Somaliland qaar baa ka ganacsada xashiishadda. Ninkaasi cidduu u jeedo anuu toos baan u garanaya, isaguna wuu garanaya, waana loo soo dhiibay. Waa dagaal ku socday waayadanba hantiilaha Maxamed Siciid Geedi. Kuwo hore ayaa waxaa qoray oo saxaafad isku sheega. Kani baa carabka ka celcelinaya. Kolay yidhaahdaan inaw Siciid baadna dhaantaanana siiya, kolay yidhaahdaan waxana amaahiyeenna siiya, iyo kolay caayaan oo ay sidaa ugu bareeraanba. Anuu ninkaas waxaan ogahay inaanu ganacsado kale oo Isaaqa ama Somaliland u jeedin baa wallaahi ah. Xeerlaalinta Somaliland waxaa laga rabaa ina u yeedha ninkaas. Haddii siyaasaddeennu noqoto tu aan waxba ka xishoonayn, dalkuu inaga baaba'aya. Haddii siyaasaddeennu noqoto tu bilaa xuduuda, dalkuu inaga baaba'aya. Waxaasi baa xisbi lagu sheegayaa dadka ka xaaraamaynaya hantidooda. Hadduu xashiishad keeno kow dheh, hadduu furaashye keeno laba dheh, hadduu koofiyadahaaga xunxuna casaas keeno saddex dheh. Waa Maxamed Aw Siciid Geedi, hantidana isaga ayaa leh. Iska daa cid kale oo anigoo ugu yar wakhtigaasi esanam gaadhigiisii ugu horreeyey ee Xasan Bamba waday ee sigis wiilka ahaa ee aanu ka arradbeellay hudheydhka sidii hanti bilow intaasa u ahayd Somaliland. Maxamed Siciid Ogeed, Maxamed Siciid wax laga shaqaysto oo aanu keenini ma jiro. Kaybel aan cidina ku dhicin dowladda mooyaane ayuu keenay dalkoo laga shaqaysto soo gasha laydhaa. Sigaar buu keenay cid walba keento. Dhar buu keenay oo hudhaydh oo wax walba keenay. Ku cusub buu keenay. Ilaahay baa siiyey Maxamed Siciid Awgeed, Maxamed Siciid Geed. Ninkaasi cid kale uma jeedo. Yoolka qoladaad uskaga ahee xisbi dibjirka waddanina cid kale ma haysto. Hab qabiil baa loo caayayaa. War waa laga naasnaasin oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Dulqaadkii dadkan wuu ka dhammaaday. Codad ka doontaan daaya. Waxaad maraysaan hantidayada inaad caydaan, hablaha ayaga inaad caydaan. Isdilkeennii baa soo dhow. Marka waxba laga xishoon waayo, beeshaasi laga dhigto yool.
Markay xanaaqda beeshaasina waa la yaqaana, oo markii la yaaci jiray ee tiyo siigale la soo geli jiray. Wallaahi inaydaan jilib ka mida iska celin karin, oo bilaahi inaydaan iska celin karin. Laakiin annaga ayaan rabin waxaas inaannu dalka ku baabi'inno. Wax walba waad samayso, inaydaan waxba qaadi karin. Xisbi ku sheegga dabaajiirta Waddani ku ururtay. Waxaan leeyahay waa ina Omar. Waxaan leeyahay waa Maxamed Siciid Geedi. Waa ganacsatada Somaliland. Ninka loo jeeda ee loo duurxilaya waa Maxamed Siciid Geedi. Maxamed Siciid waxaan leeyahay, haddii ninkaasi caddayn waayo, afka waxba yaanu ka dhowrin, annagu waannu garanaynaa. Sharci hadduu ku caddayn waayo, xeerlaalintu ha u yeedhi weydo cidda uu u jeeday oo la ashkatayn waayo, Maxamed Siciid Geedi waxaan leeyahay lacagtaad weyna wax kaa celiso, markaa qoortaad ka goyso. In laysdilaa la rabaa, hagaagha laysku dile, soo dila ninkaas. Markaasaa layna dayn. Haddii madaxweynenimadeennii wax inaga celin weydo, haddii hantideennii kale wax inaga celin weydo, oo duhur cad halkaa lagu soo fadhiisto, dee waxa weeyaan xaalkeennu waa inaynu isgaadhno weeye. Waxaan kula talinayaa Maxamed Siciid Geedi hab sharci inuu u maamulo loona ashkatay, cid kale uma jeedo. Waa ninka la saaraya maalmahan. Baad baa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Lacagna siyaa laga rabaa. Wax alla wuxuu doonuu ka baac mushtareeyaa, uu ka dhergey, isaga Ilaahay siiyey. Ma annagaa idinka dhignay faqri? Calooshiinna idinka dhigtay faqri, calooshiinna idinka dhigtay gun, calooshiinna idin gumaysay, calooshiinna idinka dhigtay wax aan waxba ka xishoon, calooshiinna idinka dhigtay cadow cadowga ka daran. Laakiin saa dad laysaga celiye Ilaahay waana baray. Wax damboo ka eegan karraana ma jirto. Maxamed oo Saciid waxaan leeyahay, annagaa u joognaa, ciddaad u jeegdaannu garananaa, suuqana waa la wada joogaa, sida laysku difaacayna waan garananaa. Maxamedo Saciid waxaa baad kuma bixiyo. Maxamedo Saciid aalad lays amaahiyo maaha. Hantiile qaran oo lacag leh oo ku tasarufa, cidduu doonana siiya, cidduu doono u diida weeye. Maxoog baa loogu leeyahay inuu maalgeliyo Waddani? Ma hay'ad isagu maalgelisaa xisbiyadaa? Dee wuu nagu difaacaa hantidayada, hantidiisa. Maantana wuu ku dagaalgelayaa. Hadday dagaal xabadeed noqoto wallaahi, iyo hadday dagaal waraaqeed noqotaba wuu ku dagaalgelayaa, waana noo diyaar. Dee wardoo soo iibsaday geeliinna. Waxaan leeyahay, kuwaas baa doonaya haddana cod, kuwaas baa meelisa soo taago waa lagu biiray laleeyahay, kuwaasaa dadka qaarkood u tagaan. Beel kale looguma dhici karo Hargeysa in sidaa loo caayo ganacsatadooda iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay ninkaa ashkatee maxkamadda ha looga yeedho, ha caddeeya cidda waxaan iibinaysaa. Xashiishaddu waa madnuuc, adduunyado dhan bay madnuuc ka tahay. Caqliga uu ku keenay xashiishad buu ka shaqeeyaa, yaa ka caba? Isagaa cabbaa, isagaa urteeda yaqaan, isagaa markaanu hadlaya cabsan. Annagu maba naqaan meelay taal. Maxamedow Saciidna ma yaqaan. Hantidiisa Ilaahay baa siiyey. Bal dadkan Ilaahay muxuu wax u siiyey reer hebel marayaa? Sidee loo wada joogi karayaa? Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Bahalkaa nacaska ah ee hadallada laga xishoodo loo dhiibana Hargeysa la wada joogi maayo. Maxamedow Saciid hadduu kaa iska celin waayo ama sharci isaga celin waayo ama hanti, wuxuu doonaha markaa ha sameeyo. Waan ku celinayaa, in adeerkii baa nahay, odayaashiisi baa nahay, siyaasiyiintiisi baa nahay, saxaafaddiisi baa nahay. Maxamed Saciid Geedi waa nin Sacad Muuse ah, hantiduu leeyahayna annagaa leh, siduu doonuu noogu difaacayaa.
Cid uu xoog wax kaga haystay, cid wax ka qaatayna ma jirto. Cidda waxaa ku samaysana wuu iska celinaya. Hadduu iska celin waayana, annagaaba iska celin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, adigaa cabsan, adigaa sakhraana, adigaa yaqaan xashiishadda, adigaa midhaheeda yaqaan, adigaa lagu soo faray. Sacad Muusow, waa kaa dee kuwa codkaa doonaya islaa idin caayaya. 7 sannana wayna soo caayayeen, wax aanla nagu odhani ma jiro.